Anigu warwar kama qabo oo Daraawiishtu haddii ay wax hogaamiso meel adag bay kaga soo hadhaa meel dhow ma socoto. Taana waxa weeyaan bulshada Somaliland dhammaanteedna waa lagu bushaareynayaa hoggaanka cusub inaanu mashqara ahayn, waajibna ay tahay runtii in la isbarbar taago. Annagu haddii aanu nahay xukuumadda, diyaar baanu nahay sidaa ka wada warqabtaan. Xisbiga Kulmiye iyo siyaasaddiisu waxay ahayd in dhallinyarada la xoojiyo, sharcigeenna iyo dastuurkeenna iyo xeerarkeenna aynu ku darnay inay dhallinyaradu xil qaban karto. Maantana xukuumadda waxaa mararka qaarkood lagu kaftamaa inay dhallinyaro u badan tahay, idinkuna markhaati baa ka timi. Taasina waxay markhaati u tahay siday xukuumaddii hore iyo tan iminka uu Muuse Biixi hogaaminayo labaduba ay diyaar ugu yihiin inay dhallinyaradu ay doorkeeda qaadato. Waana sunno rabbaani ah inay ummaddu isbeddesho oo ummadda soo kacaysa ee aqoonta la soo kacaysa ee firfircoonida la soo kacaysa ay runtii noqoto in la adeejiyo si ay bulshada ugu qabato waxa weeyaan howlahooda kala duwan. Kasii wadi doonnaa. Waxaadna ogtihiin iyadoo duruufaha dalkeenna aad la wada socotaan inaynu maanta gobol walba halkiisa ku shaqaalaynay dhallinyarada wixii kaga soo beegmay si ay cadaaladi ku jirto, iyadoo aan caasimadda looga yeedhin in gobol walba halkiisii uu nasiibkiisu ku qaaday. Taasina runtii waxaan u arkaa siyaasad cusub oo aan uga mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sunnana noqon doonta sunne aynu ku dhaqanno oo haddii Ilaahay ka dhigo sidaa ku socoto. Taasi waxay keeni doontaa yacni waxa weye cadaalad iyo transparent in gobol waliba ma aha un waxbarashada resourceka aynu haysanno dhammaantiiba ay gobolladu nasiib u helaan wixii ay leeyihiin. Taana waa istaraatiijiyad iyo tala aynu qaadanay weeye. Dhallinyarada maxaa looga baahan yahay? Dhallinyarada waxaa looga baahan yahay runtii inay shaqayso. Adduunku wuxuu ku kala hormaray waxyaabaha ugu weyn ee ugu horreeya, dadku 9 bilood buu ku wada dhashay. Waxa koowaad ee uu ku hormaray waa aqoonta. Waxa labaad ee uu ku hormarayna waxa weeyaan aqoontii oo la maalay. Waa inay dhallinyaradu samaysaa research iyo cilmi baadhid. Waxyaabaha wax alla wixii dhibaato inagu ah ee jira waa inaanu cilmi baadhid ku samaynaa, maxay u jiraan, waa inaynu xalkooda doonnaa. Wax alla wixii horumar aynu ku hiigsan karno iyadana waa inaynu cilmi baadhid u samaynaa si aynu istiraatiijiyadda u raacno. Waxaan is leeyahay labadaa qodob oo keliya haddii aynu awooddeenna saarro, horumarka aynu doonayno inaynu heli karno, innagoo weliba ka mid ah dadka uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay resourceka faraha badan ee.